Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, wararkii ugu xiisaha badnaa iyo maanta ayaa ah xirida dowladda Maraykanka, taasoo bilaabatay subaxdii markii sanadku diiday inuu ansixiyo biilka ku meelgaarka ah ee kharashka. Madaxweynaha Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay inuu joojinayo shaqada oo shaqaalaha federaalka oo dhan haddii maalgelinta la ansixiyo. Tani waa wax deg deg u dhacay, taasoo keentay in maxkamaddu ay xidhto, oo waxay saameyn ku yeelan doontaa dhinacyo badan sida bixinta lacagaha howlgalka, ilaalinta jidka iyo dayactirka diyaaradaha. Dadka shacabka ah ayaa ka walwalay in lacagahooda la geeyo meelay rabin, gaar ahaan kuwa howlgalka ah ee ku tiirsan maxkamadda. Trump wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaan aragno shaqaalaha shaqada joojiya si aan u aragno cidda runtii u baahan. Dadka kale ayaa sheegaya in tani ay tahay cadaadis ku socda Kongareska si uu u helo waxyaabaha uu doonayo, sida dhismaha derbiga xadka Mexico. Xidhidan waxay ku dhowdahay inay noqoto mid dheer, iyadoo wararku ay sheegayaan inay focus saarayaan maalgelinta sida dhismaha iyo daryeelka caafimaadka. Xaaladdu waa mid adag. Trump wuxuuna sheegay in xalka uu ku xalin lahaa arrintan iyo joojinta Xamaas ay isku xidhan yihiin, wuxuuna ku tilmaamay xalka ugu wanaagsan ee taariikhda. Qorshahaasna waxaa ku jira in Xamaas la baabi'iyo oo lagu bedelo dowlad cusub oo la aamini karo, iyo in ciidamada Israa'iil ay sii joogaan ilaa laga gaadho nabad. Trump wuxuu yidhi, Xamaas waxay leedahay 3 ama 4 maalmood si ay uga jawaabaan soo jeedintaas. Qatar ayaa soo booday, waxayna sheegtay in qorshahaas uu yahay tallaabo hor u socod ah, laakiin ay u baahan yihiin wadahadal si loo helo heshiis dhab ah. Jarmalka ayaana si xoog leh u taageeray, iyagoo yidhi xalka ayaa ku dhow haddii Israa'iil iyo Xamaas ay iska kaashadaan. Laakiin Xamaas waxay rabaan isbeddel oo aad u weyn, sida camal in la joojiyo hubka iyo in la ogolaado inay sii joogaan si ay u difaacaan dhulkooda. Waxaana dhacay weerar Israa'iil ah oo lagu dilay 61 qof Gaza gudaheeda, taasoo ah tirada ugu sarraysay maalmahan, oo ayna ku jiraan haween iyo carruur badan. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in tirada dhimashada guud ee dagaalka ay gaartay 66,000, oo inta badan ay yihiin haween iyo carruur. Waxaa kaloo dhacay dooniyo oo flotilla gargaarka ah oo ka yimid dhinacyo kala duwan oo doonaya inay gaaraan Gaza si ay u keenaan cunto iyo daawo, laakiin ciidamada badda ee Israa'iil ayaa isku dayay inay joojiyaan. Haddana arrintan ayaa si toos ah ku xiran xaaladda Lubnaan, halkaasoo dhacdo xun ay ka dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa jiray weerar drone ah Israa'iil oo lagu garaacay gaari ku yaalo koonfurta Lubnaan, taasoo keentay in hal qof lagu dilo oona ahaa xubin ka tirsan Xisbullah. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in weerarkaas uu ku beegmay dareewalka qalabka dhulka, laakiin ma jiraan faalo rasmi ah oo kale. Haddana aan u gudubno dhinaca kale adduunka ee Ukraine, halkaasoo ka dhacay weerar oo Ruush ah oo drone iyo gantaal lagu garaacay Kiev, taasoo keentay in afar qof la dilo. Wararku ayaa sheegaya in tani ay tahay mid ka mid ah weerarada ugu waaweyn saacadihii ugu dambeeyey. Hogaamiyaasha Yurub ayaa iskaashaday, waxayna ka hadleen inay isticmaalaan hantida Ruushka ee la qabtay si ay u bilaabaan dib u dhis, iyadoo ay jiraan khasaare dhaqaale oo weyn. Aan hadda u gudubno xaaladda Gaza, halkaasoo ay socdaan duqaymo xoogan. Ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn ku qaaday dekada Gaza City, halkaasoo ay ku dileen tobanaan qof oo barakacyaal ah oo ka soo cararay dagaalka meelaha kale. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay arkeen sawiro naxdin leh oo ahaa qofaska dhaawacmay iyo kuwa dhintay. Tani waa qayb ka mid ah dagaalka socda ee Gaza, kaasoo socday muddo dheer. Waxaa sidoo kale jira horumar ku saabsan flotilla ee Gaza, halkaasoo ay ka socdaan diyaarado loo diray Gaza si loo jebiyo xaniibada Israa'iil. Mid ka mid ah maraakiibta ayaa la sheegay inay ku dhaawacantay duqeyn, laakiin ma jiraan dhimasho. Haddana aan u boodno Lubnaan. Israa'iil ayaa qaaday duqeymo joogto ah oo ku saabsan koonfurta Lubnaan oo ay ku dhaawaceen xubin ka tirsan Xisbullah. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay duqeymadani ay khatar gelinayaan nabadgelyada dalka, oo ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu dambeeyey ee dhacay.
Adigoo mobilkaada ama laptopkaada ama computerkaada iyo adigoo sariirtaada jiifa, sidaa dabcan online-ka lacag xalaala waa samayn lahayd.
Dulmidii.com waxaa loo sameeyey si uu kaaga caawiyo su'aasha aad muddada dheer ka fikiraysay. Halkan waxaad ka heli doontaa koorso muuqaal ah oo si toos ah ku tusinaysa fikrado dhab ah oo lacag laga sameeyo online, fikrado uu isagu isticmaalo ilaa maanta. Adiga ayaa noqon kara qofka xiga ee guulaysta. Riix linka hoos ku qoran si aad u bilowdo hadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka waran haddii fursad lagu siiyo inaad ka cumrayso waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo bukaanjiifa? Haddaba waxaa xaramka diyaar kuugu ah culimmadii hawshaas ku qaban lahayd, iyaga oo aqoon iyo khibrad dheeraada u leh, adigoo iska bixinaya khidmad kooban, waxaana lagu soo duubayaa cumradii oo maqal iyo muuqaal ah. Wixii intaa ka faahfaahsan nagala soo xidhiir nambarka WhatsAppka shaashada kaga muuqda.
Mahadsanid.
Haddii baad ka cabanayso inaad labada gelin baad shaqayso, islamarkaana aanad haysan wakhti aad ku barato, waxaa lagu hayaa dugsiga Aliqra Qur'aan Online, oo ah dugsi hab online lagu barto Qur-aanka Kariimka. Waa dugsi fac weyn oo ay ka shaqeeyaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo waxbara ardayda qurbaha ku nool iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo ka cabanaya jaanis uu qur-aanka uu ku barto ku waayey. Haddaba duruusta kala duwan ee dugsigani ka baxa waxaa ka mid ah barashada culumta Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabiga, afkeena Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo weliba ducooyinka. Jaaniskaaga ka faa'iidayso oo hadda isdiiwaangeli dugsiga Aliqra Qur'aan Online.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah. Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee Dulmidiid.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastooo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkanu ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.